Ari Germany ayaa joogaa.
Imsaa jirtaa?
22 yaa 22.
22. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha ubax kuu soo dirsatee, sug aan soo qabtee. Waxayba leedahay ha i dhaafin, ha i dhaafin. Yaa ee never give up, ay soo qabso. Requestiga soo gal, ubax mal kuu soo qaban kari, I don't know why. Bal ubax soo dir mar labaad. Never give up. Mukhtaar, thank you walaalo. Habra calafdoon ma tahay?
Haa, diyaar haa.
Okay, ii sheeg qofka aad raadinayso. Sorry, kuma weydiina xaggaad ka raadinayso iyo da'diisa qofkaad raadinayso.
Like inay oo qurbahan joogto, any country oo qurbahan.
Okay.
Qurbo.
Da'deedana?
2019 19 2018 inta udhexeyso.
1928. Okay, balse gabadha intay jirto da'deeda ma xasuustii. But she's beautiful, she's talkative, she's amazing.
Ilaa 20 20 taa, okay waa.
Salaamu calaykum, never give away.
Wacalaykum asalaam.
Adiga wiilkan markaa aragtay dar.
Walaal, wiilka ma ahane, aniga waa ku soo qabanaha igu tiri moogtihe.
Waa ku soo qabanaa, waa sax. Hadda soo qab wiilka, la hadal.
Ee, wiilka 20 uu ku dhahay dee, 20 waxa ah.
May, adiga horta markaa marada fur.
Haye, sug, waan furayaa aga.
Aga adooga alla cadaab maku dhihi kari ha.
Logaya cadaaban qabrigaas jiraaye.
Ee saas waaye dee, aga adooga alla cadaabay dhahaan. Maxaa la dhihi jiray yaa?
Walaalo. Waxaan iska dejinaa, sug.
Maxaa ku koray?
Wax oo indhaha oo waalan iga tag.
Marka okay, wada hadla wiilka bal horta marka hore.
Abow, see tahe?
Ee maxaa seetay? Annaga muraayadda maa fiirinaynaa maba joog.
Ee sug hee, waxaasoo sameyn wayaaye. Xasil yaal waa isoo cadeey wayaa, waa isnuuriyo wayaaye wa.
Wada hadlaye.
Ee, Kamaal
Ee, wiilka baa kaga dhegay, waa roora. Miyuu cararay mise uu kaga dhegay hoogi?
Waa qadka ka kaxun wiilki.
War wiilkuu ku dhahay, war soo laaba. Wiilka muxuu watay magacaa? Ah, Shakiib baa kusoo raadsaday, Shakiib baa ubax soo dirsanaya, sug. Shakiib baa dhahay gabadhan ha i dhaafin.
Dadka way soo wada qoslay walaa.
أهلا وسهلا يا نعيمة.
Ahlan wasahlan walaalo, soo dhawow.
Walaalo, waan dhaweey, warramaa.
Fiican walaalo, bal bigwac kamarada ka sii codkaaga.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Waaniyaa kuu soo diray walaalo, laakiin baabuur ha wadin dee.
Waa caadi walla, war wa niyo ha taasaa way iga xidhnayd, way iga xidhayaan.
Meel ma istaagaysaa?
Dee maxaan istaagaa caanaan wadaaye.
Caana adoo wado isyara taaghee.
War talo halkeen istaaga maye, saaxiibada mid kale saaro, anigay soo qaba hadhow.
Adiga xagaad joogtaa?
Waxaan marayaa Balidhiig baan imika marayaa.
Macbuudo, bale dhiig weligeed may tagin baan u malaynaya Antoniye.
Maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa baaba tiriye.
Balidhiig maad araga baayo?
Wallaahi ma maqlin hadda, ii kow eh.
Iminka maqal haddaba, waa halkan ku dejinaye.
Alla hooyo, intee la dhahaa abuu?
Horta balaadaji sidee meel galniyo baarkin yara gal.
Baarka jiraad horta.
Meel baan maray, baarkin ima dhowo baarkin horta.
Highway uu saaran yahay saa.
Hay, imisaa jirtaa adiga hee?
Aniga?
Ha.
36.
Waa meesha ugu fiicneed.
Waka inanta waxay ku tiri waa meesha ugu fiicnayd, bal ha kaa saarto.
Dee isoo deji, ina mari, ina kaxee.
Meel istaag dee. Meel istaag dee, ha lagu arkay.
Inanta bal horta dee kamarada waa inaa furtaa. Wataa waa arfur bay ku tiraan, ku aragnay fur.
Iyagaa ka bartay dee.
Bilahaa ila iga xidha anoo gaariga wadaa.
Bal dee aday waa lagaa xiraa, maxaa dhacay?
Ka gaadhsiiya.
Bal la hadal, bal wada hadla yara dhaqdhaqsada.
War meel istaag lagu gudbay.
Naa maxaan istaagaa meelba nicim way fahmaysaa, meel baan ordayaaye.
Haye hadal, haye hadal, bal ku cafinaya.
Haye, bal had inantaas.
Maxaa la imisaaka aduguna?
Waan fiicanahay, see tahaade?
Khayr abbaaye, imise jirbaatay?
Aniga 28 jir baan ahaa walaalo.
Waa cuun islaagnayna ma nicimay naga deji.
Naciimo naga deji, bobsiis ordaa ku furan xawaaro gaarigii asagoo isla xawaareynaya.
Ina mari, ina mari, ina mari, waxba inooma yaalla, taale inooma taalle, xilligaasiin halkaas soo gaadhnabe.
28 iyo 36.
Xaggaad joogto gabadha u sheeg, gabadha horta xaggaad joogto u sheeg.
Meeshaa joogtid single maatee walaal macaan, ma soo kuftay? Waxa adi wixii la daldali jiray daldaldee.
Walaalay, Hargeysaan joogaa.
Ma aye, astaqfirullah, maasha Allah.
Kowdhe, reer Hargeysaanay.
Maasha Allah, reer Hargeysaad. Waan ii salaam reer Hargeysa dhammaantiin, haye.
Laakiin Hargeysa hadda ma joogtido, runta sheeg.
Waana soo kufay.
Hargeysa ma aha laamigaana.
Waxaa dhan niciimo meeshan aad iga saarantay garan maayo inaadeer. Waryaa Ilaahay garanaya.
Runtaa meesha loo fadhiyaa.
Inanta ha iga waali, inanta ha iga waali, waa iska reer Xamriida xuma
Niciimo, runtaa meesha loo fadhiyaa.
Kaa waali maayo.
fahmaysiin.
Ma imika waa ka maqan Hargeysa, laakiin reer Hargeysaanay. Da'deedu waa 36, adiguna 28. Dayna dejina kaxee.
Laakiin hadda xaggaad joogto sheeg, hadda halkaad joogto.
Kan shukaansi ma yaqaani, ma shukaansadaa?
Imika waxaan joogaa Takwila ayaan maraya, meel la yidhaha Takwila.
Waa taraagla dee.
Ma ihi taraaglahay habaarin.
Haddaa maxaa tahay?
Nimco waa garan weyday, ani garan maayo.
Meel baan ilaaliya, washmaan baanay, gaari baan ku jiraa.
Haa, laakiin ma Maraykankaad joogtaa?
Haa.
Waa reer Hargeysa, Maraykanku jooga. Haye, hadda waa idin kala baxay, ku socda.
Turjumaan manaa naqaa, Nimco.
May, idinka isfaham, hadhow yaa idin turjumaya sariirta xaggeeda. Aniga maxay u ahan ha? Aniga maxaa idin kala dhexgalaya xaggaa?
Ayna deji deji Way adigu waxaan kale aad rabtaa waa maxay? Magaceed muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa horta?
Shankaroon.
Shankarooney. Warkaas kuu dhan yahay, aniga xaggayga waan ku qaatay. Kawdhow. Ina deji, ina deji, weernooma yaalle.
Ani wadanku joogay ilaa hadda ma ii
Xaggee joogtaa horta adigu? Halkee joogtaa?
Adiba maadan ii sheegine.
Dee anigu soo kuli reer Hargeysaanay, waxaan joogaa Maraykanka.
Dee anba reer Muqdisho ahay, taas anba waa kuu sheegaada.
Alla abbaayo, Muqdisho, Muqdisho xaggeed ka degtaa?
Xakii ka tagtaa maxay tahay? Barabbiyo Muqdishoan degaa.
Hayma waxaad ka degtaa ma Cabdicasiis, ma Xamarweyne, ma Xamar Jajab, ma Madiina, ma Yaaqshiid, ma Liidaba iyo badda agteeda?
Shibis baan ka degaa, walaalo.
Warkaas uu dhan yahayna mar reer Shibis baan aniguba.
Caadi ila cararaa kan suuqu intuu igeeyo u gadanaya.
Uu sheeg.
Haadha niciima.
Wacada wallaahi walaa Nimca, haddii laysoo gato adaa lagu haystaa, kan way gadanayaa. Ya abow, maxaa ugu qoran?
Aniga haddaad i weydid, Shankaroonay, Niciimuun baan ilmaadeerna, niciimuun baad qabsanaysaa dee.
Hee. Waa ogahay niciimaha, niciimo aa qabsada ma xume ee waxaa niciimo ku qabsana allaha naga haaye. Waxaa ku dhahay makase. Intee joogtaa?
Maxaad ka saa?
Magacaa meesha joogtid magaciis ma ii sheegay.
War yaa Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisa, 900 oo jeel baan kugu celiyey. Waxaan ahay reer Hargeysa.
Ani ma fahmin, Yurub miyaa, America miyaa, Asia miyaa, Asia miyaa, meela tahay makasooyi meeshaas?
Niciima inantu wax kalaa ku furane.
No, wax inay hadda waxay fahamsiinaysaa dhowse, waxay fahamsiin rabtaa marka ani.
Soo niga kuli Hargeysaan ka yimi.
Ani meesha ka imaatay ma ku weydiin, bro. Meesha just joogtidaa ku weydiiyey.
Iminka waxaan joogaa meel la yidhaahdo Takwila, Maraykanka.
Maraykanka.
Kowdhay abbay.
Laakiin Maraykanka way fogtahay. Haye, hee aboowe.
Naa wax dee may fog, may kugu fogaatay. Ay bedeli, bedel nicimay, Ilaahay bay garanaysaa bee.
Shakibow, sug haddaba, adiga hadhown kusoo saara Shakibo, okay?
Waay waay.
Haye Shakibow, gabadhu way ku cafsiday, waxay tiri wiilku maadaama wejigiisa arkay uu baabuur wado, dabeedna adigana gabadhan siday kuu shukaasatay iyadaaba tiri naakan shukaasi ma garanaya, anigu ma shukaansadaa. Maxamed Welina saaxiibkayna markuu maqlay Muqdisho buu isa soo maqiiqay. Yaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi Maxamed Weli? Naamuu dhahay, naamuu dhahay, naadi buu ka xanaaqay.
Naa ishu farahayga gelinaya. War waa ku salaamin boqortooyo. Walaalo Nimca, Nimca midaas hadal
Naamuu dhahay kulaa Maxamed Weli.
Walaalow.
Maxamed Weli waa ku salaamay walaalo. Hey Nasiye.
Mukhtaar, mahadsan.
Joog, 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 joog. War baad ii wada caaway. Sug, sug, sugaa labiste.
Alla Nimca.
Waryaa Maxamed Weli waa ku salaamay abow.
Wallaahi horta Nimco, meeshaada waa xaraabo socoto, dadku way iska bartaan.
Wallaahi Xaraabo maha, waa la isdacaadeeyaa.
Wallaahi hadda ma Markii ma xasuusataa xilliga aa soo korkori jiray wiilala halkaan ka bartay, ilaa hadda asxaab aan ahayaa jirto.
Maasha Allah.
Wiilkaa daata aa soo qabanaysa walaa asxaabaa noqon, halkaan iska barano, boqortooyo madaxa ii saaran yihiin. Walaa dadkaa meeshaan ka barto dad gob ahaa meeshaan laga bartaa, serious.
Cabdifataax, wiilkan eedada waa Cibraan gaangi baa soo galay. Soo dhawaaw eedda macaan.
Maasha Allah, soo dhawaa eedda, waxa eedda uta eeddaa oo eh.
Waryaa carwo, haa, waa kan furaye, maasha Allah.
Sariirta jiibku jiifa maskiin.
War sariirta ka soo kac baa lagu yiri.
Waa aniga soo toosay, soco soco, soo daa.
Waa aniga kasoo toosaysana. Haye, isbarta gabadha, adiga waa aamusaa, isbarta. Adiga af Soomaaliga laguma iibina, isbarta bal.
Laydhku muxuu leeyahay?
Laydhkii baaba kaa xanaaqay, mudaharaad galay.
Maya, xaasidnimada adduunka, 3 bilood namaad soo qaban, beerkaanu u jiifnay, saacaddaanu soo qabsanay.
Ee 3 bilood waa maqnaa, 3 bilood aniga waa maqnaa, haddaan soo laabtay, ku socda.
Wani xageed ka dhacday?
Waa isa soo dhisaayay, gurigana waa dhisaayay, hadda waa dhisanahay wad.
Maasha Allah, anakan dhis marka.
Walaala, soo dhawow.
Walaa la soo dhawow waryahay.
War heedha, xaggee aaday nasiye?
Dee laydhkii waa kaa uu yaa Ilaahay.
Qolada laydhka samaysa magaceeda ee Hargeysa maxaa la dhahaa?
Hargeysa muu joogaa?
Wararta hadda xaggeed joogtaa? Hadda Hargeysa maad joogtaa?
Hargeysa.
Wararta aan kaa dabageeyo.
Caawa keygii lawaa.
Never give up, dhegeyso wiilkan carwo nasiyuu haystaa oo waa nimanka guryaha carwada dhisa, sariiraha iyo kobadiinada iyo adduunka, waa injineer. Marka gabadh buu raadinayaa. Haddaad la rabto inaad la wado adiga le waay, haddaad tirahdo walaalo waa igu fogya, mid kale ii raadina, jeebkan gacanta gelina dhan way.
Walaahi horta maasha Allah, gobey waaye, wiil qurux badan oo Soomaaliyeed, kaliilaa madaxuu ii saaran yahay. Ani Yurub baan joogaa, gabar gararaflaho meelahan madaxa ku dhufsataan ahay. Hargeysa ma gaaro, asna ima soo gaaro, nafta been looma sheego.
Waka nasiyo uu soo laabayaa.
Ma fahamtay?
Haye walaal nasi, leyrkana soo hagaaji.
Walaal caawa ninkaygi lawaa, walaahi bilan nin rabin.
Naaninkaagi lama waayno.
Kontonkii baan gelaynaa.
Naaninkaagi lama waayno, mid saa kuu qabta hadda soo Allah magaciisa kuwa soo qabo, soo qabo. Hey, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Tyson, Tyson, soo dhawow. Xaggaad joogtaa? Imsaad jirtaa bar?
Waa dhow, waa dhow, alxamdulilah. Waxaa jira 27.
Ya?
27, ma maqshan?
27 sano, xaggaad joogtaa?
Germany.
Hey, war fal yaa xataa ma qosashid adiga, Tyson camal aa tahayba miyaa yaa?
Ma waa qoslaa, laakiin dee xoogo mash meelaa rabi inaa aado, taas waa gestiga maanta ku dar.
Oo waa yaa, sorry, waa kaa raaligelinay. Bal gabadha la hadal waaye.
It's okay, it's okay. Inaad rabo qoslaa adiga.
Waa kaa qaada abow, soo dhawow.
Waa dhow walaal.
Jarmalka xagee ka joogtaa?
Eh, NRW.
NRV, maasha Allah. Magaca?
Okay, aduu magac baysan la rabtaa. Okay, barasho wanaagsan. No, it's okay, it's okay.
Macnaha haddaa sheegi karin.
No, it's okay. Hanasri la walaal.
Nasri?
Hanasri.
Ha Nasri.
Yeah.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Adigana walaal?
Aniga magaca badanaa lagu waca Shankaroona lay dhahaa, laakiin magacayga saxda Nasraa la dhahaa.
Haddaba waxaas kasoo gudub, magaca adig kuugu habboon lagugu jecesho warkee?
Shankaroon.
Maasha Allah. Soo dhawo marka. Xaggee ka joogtaa marka Jarmal?
NRV da kula joogaa.
Ka dhankee? Soo wada bax, ka dhankee?
Dortmund u dhawaa.
Okay, waa u dhowdahay. Maasha Allah.
40 minute ii jiraa.
Anyways, waxay ahaataba walaalo, haddaba dee horta fiiri, meesha waxaa loo joogaa fasita soo ma?
Yeah.
Ani daacad bay iga tahay horta, adi serious ma ka tahay?
Dabcan, haddaa qofkayga helahaa.
Okay, so ani saddex shay bis a gabdhaha ku xishta, okay?
Okay.
Saddexda ma tahay?
Wallahi.
Idhigisaa ku tiriyo. Kow, inaad labiska aad u taqaano. Labo, carafta inaad ka dambeyso. Saddex, qof naftiisa ixtiraama inaad tahay. Saddexdaas ku raa.
Maasha Allah, saddexdaba waa ahay.
Okay, adiga marka su'aalo xaggaaga.
Single aa tahay soo ma?
Aad weyn, maasha Allah.
Weli ma guursano mase?
Laakiin waa rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, okay.
Any question? Wax walbo su'aalo.
Wax kale ma xasuusto wallaahi, laakiin maasha Allah wiil
No, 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 ha cabsanayna adeer, wax xarabtiin weydii.
Qofka aan raadinayo waxaa waaye wiil degan inuu yahay, naxariis badan, dulqaad badan, diinta wax ka yaqaano, kalilaab, ubadkayga hagi karo, ani i hagi karo oo u baahanahay.
Horta muhiim maahan inaa ubad soo dhashay. Alxamdulillah haddaa soo dhashay ileen waday tusay inaa Maasha Allah, waa waxii loo baahan yahay.
Maasha Allah, caruur waa haystaa walaalo.
Dhegeyso. So caruur inaa dhashay waxay tusay inaa weli dee wax sii dhali karto, ma fahmi?
Sax, exactly.
So that's why caruur wax la diida maahan in adeer.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkey.
Anyways, ay adiga su'aalasha.
Wallaahi su-aalaha inta dhiman kuley, markaa haddii adiga kuley muuqaal ima qabo.
Okay, sugay, sugay, suga. Intaydi waxaan u malaynayaaye never give up. Wiilka wax su'aalaad isleedahay alla ila su'aasha intaan luuqu kula gelin weydii ma jirtaa?
Hadday jirto ku soco.
Oh, hal su-aal way jirtaa.
Muhiima.
Hadday ku soco.
Ragga dumarka badan maa tahe?
May.
Okay.
Hal dhaan kun dhaan.
Waa mahadsantahay. Okay, waa iiga jawaabta adiga.
So aan hal su'aal. Haddaad tahay gabar jecel inay ragga la xisaabtanto mise ragga jecel inay meeg la qaadato hadal micnihii dee sida ragga kale u dhaqanto, ma fahmi? Haddaad tahay isma soo galno.
Sax.
Inaad taqaano inaad gabar tahay, aqoonsan tahay inaad hooyo tahay, aa fahamsan tahay inaad diin leedahay.
Maasha Allah, sax.
Saddexdaas quraan.
Okay, maasha Allah. Tyson, gabadha hal su'aal ah isleedahay intaadan luuqa isla gelin aa weydiisid oo kuu muhiima ma jirta aa weydiinayso?
Dabcan horta waa aad wax u fiican, maasha Allah, inta luuqa isla aadan kor niyo su-aasha ku qaba inaad waxaa waaye haddaba horta intaas dhihaysii qofka niida adii u dhis, kan kale niidana u dhis, dee ismagalis, ma fahmi? Haddoo jiro qof kale noloshaada ku habboon, muhiima inaad saadan, ma fahmi? Haddoo jiro qof kale oo noloshaada ku habboon, welcome. Haddaa dee jirtana aniga ila xisaabtamayso dhankaygana su-aaliisa gacmo furan.
Maasha Allah. Okay, thank you, waa mahadsan tahay. Never give up ay hore u soconaynaa. Wiilkan ma qaadatay oo ma rabtaa inaad luuqa la gashid?
Su'aal ma weydiin
Ya, hal su'aal weydii, weydii, ku soco.
Abuu, wax balwad ma leedahay?
May.
Okay.
So ma su'aal kale ma u qabtaa?
May, wax kale luqa ku weydiinaa.
Ana way gadhan.
Wiilka ma qaadatay markaa?
Dabcan.
Dabcan ma aniga Soomaaliya ku hadla, wiilka ma qaadatay?
Koofida ma siibi kariyaa?
Yow, ani bidaar mali, listen, bidaar mali, etimeygu waa iska jira, ma fahmi?
Ah, okay.
Respecti waa ku samayn karaa, laakiin ahaan ma jecelina qof inaan qanciyo, ma fahmi?
Okay, macno male.
So wiilka ma qaadatay? Warka dhaaf hee.
Sugaya adiga wax way dardaroosaa. Haa, waa qaatay.
Meesha ma joogtee?
Haa, waa qaatay, okay.
Haa, waa qaatay af Soomaali, maasha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wareedha Tyson, gabadha ma qaadatay?
Of course, maxaa diidaa dee?
Gabadha ma qaadatay?
Haa, dabcan.
Waka af Soomaali aan aniga rabaa. Waana socotaa. Ma isku darsateen? Ma isfollow garayseen?
Anyways.
Wiilka waa wiil actor, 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 actor. Waxaan soo xasuusanayaa filimadii oo cabsi cabsiga ay dhuf dhuf dhufkii yaa.
Wiilka reer Muqdisho ma ahna malaynaa, sax?
Waay.
Waa weydiin kartaa meesha kusoo jeedo.
Abo, intay kasoo jeedaa?
Waay, Muqdisho, reer Muqdisho ah.
Waa reer Muqdisho. Miyaadan kuwa filimka matali jiray baa buu egye oo ku rabaa adiga sidaas miya bum bum ayo naa u fiirsan
Wuu taagayaa Nimco, arooskeyga adaa kasoo qayb galaya, sigo adig.
So follow waaba kusoo siiye, maxaaraana kugu yahay follow inaa ii soo celiso?
Mar horaa ku siiyey bowe.
No, it's okay. Adi fiiri haddaa typekaaga ee muhiima, fahmi?
Wallaahi waa ku siiyey, waa ku
War gabadha waa ku siisay, George. War yaa hadda filim ma hadda waa aad barashee yaa.
Waa ku siiyey, waa ku qaata kaliya, ha cabsan.
So su-aal ma ku weydi karaa yar qura?
Ah, waxaa rabtid.
Su'aali waa dhamaadeen, waa isqaadateen, laakiin wixii dee laqaafaysa sii weydiiye bal.
Su-aasha ku weydiin. Okay, diyaar marka, respect.
Haa, luuqas la aada.
Ma diyaar waqtigii
Dad kalaas meesha ku jira, ma ogtahay?
No, it's okay, it's okay.
Haye.
Okay.
Wayna idin rajaynaynaa, luuqa isu gala, isla sheekeysta, maca salaama.
Insha Allah, take care.
Thank you labadiinaba. I'm proud of you guys, masha Allah. Way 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 way, never give up. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Wale.
Adiga dhegayso, sheekan ku weydiinayaa. Sheekadaad qisadaada in hadda ka maqlaan u malaynaa.
Hay walaal.
Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, adigoo yar oo may hooyada Kenya aaday, adoo yar oo markaas dhalatay oo hal sano 2 sano jir, miyay hooyada la tagtay ee kula tagtay ee kula aaday Kenya kula aaday?
Haa, waa sax walaal, laakiin Kenya ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalay.
Hooyo waa
Ah, laba bilood iyadoo 2 bilood 2 bilood uu qabay aabbaha soo maa? 2 bilood ku qaba dhaweyd, ma 2 bilood ku qabay?
Ah, 2 bilood oo qabo, waa sax, waa run.
Ya.
Way ka tag, waan ka tag, waan ka tegey.
Adoo 2 bilood keliya uu ku qabaa ka tagtay uurkii xagga ku
Kenya ku dhalay, haa, qaxootiga Kenya ku dhalay ee Dhagaxley.
Haye. Okay.
Waa sidii aan ku baxay ya.
Sheekadaas Sheekadaas iiga sheekay marka, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi adigu hooyaday baa wiilka ii haysay, hooyaday bay is arkeen, hooyaday baa wiilkii tustay, awowgiisa arkay kulli wiinkiis sidiiba. Adiga wuxuu dhahay biil ku sii baa layiri, haddana wuxuu yidhi anigu biil iyo waxba ma awoodo. Hooyo marka waxaan ku yidhi aan siino wiilkiisa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo irsaaqada Ilaahay baa haye, wiil anaaba haysan oo iga badnayni.
Kow.
Kabacdi adigu way is arki jireenoo wuu tagtegi jiray eedooyinkiisii awoyadiis dhimatay oo hooyadiis aabihiis dhashay u tegi jiray, marna ayagu u tegi jiray, marna anaku noo imaan jiray. Wuu weynaaday, anaa meelahaas Sacuudiga tegey, waxbaan soo aruuriyey. Wuxuu yidhi bajaaj baan wada yaqaanaay, bajaaj ii gad.
Waaya.
Bajaaj baan u gaday, bajaaj tibuu wadwadaayey. Hadda xanuunkan adi hadda sanadkan yuu toos oogu dhacay 2004-ta oo xanuun kusoo booday, laakiin ka horaa sokor lagu sheegay, sokorta wuu inkiray oo wuxuu yidhi xas ani dhallinyaraan ka ahay.
Maxaa ku dhacay ninka exactly? Wax ku dhacay sheeg, hadalka hala boodi.
Sokoraa ku dhacday, sokor.
Sokor iyo
Dhiikar baa ku dhaceen. Indhaha marka hore laga bilaabay, indhaha labada indhood hadduu iska kaa dhowr kuma arko.
Sokor iyo dhiig kara ku dhacay. Waaya, hadda idinka intee joogtiin?
Markii dambena keliyahay ku dhufatay, sokortii keliyaha ku dhufatay, waa keliyaha loo dhaqaa.
Hadda xagee joogtiin?
Xamar Jajab.
Ishaa joogtaan Xamar Jajab?
Muqdisho.
Maxaa diiday marka in aabihii
Horey xanuunka uu soo ritay asagaan u yeedhayba.
Okay, aabbahay adigu weliba mas aragteen?
Maxaa aabeyga waaba kana madaxtooyadu joogaa, Ceelgaabta haddaa aan ka baxa is arkeen. Wax yar un baa noo dhexeeya.
Waxaan ku weydiisay Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab.
Hay walaal.
Adiga iyo aabbaha mis aragteen? Xamar ma isku aragteen?
Haa, dhowr maraa isku aragnay.
100 mar.
Markaa is aragteen aabbaha muxuu ku dhahay?
Aniga marka aan fiicnaa oo shaqaysan jiray, ebel baa aabeyga ima soo korin, waxna iguma tarin. Ani markaan shaqaysanayana xanuunsaday iyo adeeradeydii iyo si aan u baahday oo aan dhahay aabba macane aan xaaladeedu culus tahay ee igu imaadeen isbitaalka Digfeer, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Macnaha waxba kuma qaban karo ku dhahay?
Haa, abtigaygaa wacay, wiilku waa tacbaanoo dhahay.
Laakiin isbitaalku kuu soo laakiin isbitaalku kuu soo booqday.
Haa, isbitaalku igu soo booqday oo ii
Marka adoo qoyskii madaxweynaha ah
Been isbitaalku u imaaday.
Adoo qoyskii Madaxweyne Xasan Sheekh ah, adoo jarjar ku dhalay, yaa intuu jarjar kugu yimi isbitaalka wuxuu waxba kuma qaban karo?
Aad iyo aad abtigeyga Ilaahay khayr ha siiye, abtigeygaa wacay oo weliba xataa waxaa lagu yeeshay 14 beriya isbitaal, lacag $1000 lagu yeeshay. Abtigeyga wuxuu dhahay ani ma bixin karo lacag $1000. Abtigey reer miskiinka Markaas wuxuu dhahay wiilka idinka waaye ree aabba haddaad tihiin, adeeradiisa iyo adiga aa laga rabaa inaad lacagtaas dhinac ka bixisaan. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahay dee wiilka hadduu dhinto ma dhiibaya, hadduu dhinto baddaa lagu tuuro, ma garatay? Daahir Cali Sow.
Saas yaa dhahaya?
Aabahayga ani i dhalay.
Wuxuu kugu nacayaa micnaha sokorta kugu dhacday, xanuunku kugu nacayaa miya?
Ilmadiisa aan ahay.
Marka hore hadda bil kasta wuxuu ka qaadan jiray $20. Ogow Daar Calisow, bil kasta $20 uu dhihi jiray, waxaan kugu daray qaaraan.
Ha, adiga wax balowda ma leedahay?
May walaal, balwad weligay maana yeelanin.
Weligaa sigaar ma cabin?
Weligay balwad, weligay hal mar sigaar ma cabin xataa. Balwad ma yeelan ani weligay, afka maana saarin walaal.
Jaad ma cunto weligaa? Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah, qur-aanka kala baraa ku gaaray, inta kaleeto reerka caawinaya waan ka baxay.
Qur-aanka kala baraa gaartay. Dugsi ma dhiga, iskuul ma dhigatay?
Asina sidoo kaleeto kala bara uga baxo, maxaa yeele reerkeena ayeydeyda macnaa isoo korisay, caano gedi jirtay. Marka anigana inaan reerka u shaqeeyo ayaan rabay, maadaama reerka aan korisay, hooyana aan wadanka markaas ayna joogin, dhinaca ka shaqeeyaan islahaa bis waxbarasho dhexdan ugu tagay.
Okay. Right, bajaajkaaga aaw haddaa ku shaqaysanaysa Xamar?
Mar horeba iga halaawado, macnaa ebelba celisaan ku gatay, wax halaysanay ahayd, way iga jajabtay.
Okay, telefoon
Hadda wadayaal dadaa lahaa.
Yah.
Telefoon ma ka haysaa aabbaha?
Haa, 5499097 haddaa la wici karaa, saaka ugu dambeyso.
549.
Mobilka waa ugu dambe.
90 iyo 549.
90. 97.
97, haye.
Waa intaas.
549.
90 97.
Haye.
Waa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxamed Maxamuud Xasan Calasow miya?
Daar alfa miya?
Daahir Calasow wey, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow jajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aad dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira, aan daawada videogiis oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Wiil aniga dhalay waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasi miya?
Ah.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal isqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Walaa ku sheegaa, wiilkan waa caasiyaan kuri istaal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhaha, aniga nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka ma islaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa islaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii doo garab taagiin, nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu isagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba iyada asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daay Calisow, adiga walaalkay hataa saxaawo, arrintaas anigana igala leexana iga tagnay.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisa haddii wiilka taa abaabaa tahay mogta.
Calisow, adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka moodtahay ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Oynina maxaa u oynay? Dhaqannimo iska dhaaf. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax
Ilaaha inta hooy, ilaaha i qaadanaya aniga, ilaaha dunidan i keena. Maalinkaa ani dhalinay wax Dhar maa wata aniga ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaatay.
Ummaddan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin, ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si?
Amay asi sooma dhahoy hadda macnaha hadalkiis
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhumaa dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta. War war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna ii leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali Sow ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer muxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye. Maantana markaa xanuunsaday hal baddaa lagu tuuroo dhahay Daahir Cali Sow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaya dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan
Senti $1 badan.
Siteedii horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Horta keliya dhaqowga Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha free lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda
Haye, qodobkaas keliyaha free lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oon asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waarid.
Ay,
Ma oyn kara xataa biyo cad balsiya abaay macan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin. Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay, ha xumaad ha sumaad waa hal mar unbaa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
Acuudu billahi min shaytaan.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha. Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay
Keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay sokor Sokor iyo dhiigkar waaye.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy. Daarusalaam.
Banaadir laga dhaqaa.
Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tartanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan uga baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta rabbiya rabtaa.
Daahiro madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weyne.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican ma ahan. Wallaahi ilaahayna lagama baqaayo waxaa.
Salaamu calaykum.
Madaxweynaha interest ku yahay arrintaas.
Daahiro, wiilka follow back ha isoo dhaho, tolka u geynaa, ma fahamtay?
Annaga horta
Tolka u geynaa, follow back ha isoo dhaho.
May, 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 halkaan ku xalinaynaa. Waaya, hadda maxaan ku qabanaa? Sheeg marka adeer.
Walaal macaan, adiga iyo Soomaalida meel walba aad ku sugan tihiin
$1000 ku aruuraynaa.
Indhaha indhaha Fiiqitaanka waxaa la yidhi indhaha waxaa lagu qaraacay leysa.
$1000 ku aruuraynaa, $1000. kun dollar ku Haddaan ku aruurno $1000 lacag ku tartaa?
Yaa walaal.
$1000 haddaan ku aruurino lacag ku tartaa?
Waa ii tirtaa walaal macaan, $1000 daan baa wax ii tirta walaal tirimo.
Okay, hay, $1000 ku aruurayna hadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Faataxa, faataxadu akhriya, faataxa.
Bismillahi raxmaan
Bismillahi raxmaani raxiim.
Soo qaatay. Laa ilaaha illa
Ha, soo qaado.
Qalbiga.
Anaa soo saarna, anaa soo saarna, iska dhaaf.
Hay, soo saar.
Ma caadi waa ciwaanka.
Bismillahi Faataxa, faataxada noo akhriya.
Ciwaanka soo qaadana caadi.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dhan faatixada akhri.
Intay soo caysta kuta waa cayslo, ninkan ma aho.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أنا hadda kahor qisiisa maqlaba ninkan inaan lab tagtay. Anaa hadda kahor qisiisa ka maqlay, si kalaan ku maqlay, laakiin hadda ma raba inaan ka hadlo, ma fahamti? Marka sheekiis
Ka hadal, waa u fasaxan tahay, waa u fasaxan tahay, ka hadal.
May, sheekiis waa hayaa, ma rabo inaan calool xumeeyo wiilka, ma fahamti? Laakiin nin la yaqaano dhalada ha dhalay.
Aabba Daahiro, ani horta
Daahiro way xanuunsan yahay wiilka, ma fahante? Kor uga bax.
Aha, waa fahmay.
Keliya maha wax igu eg, ma garatay?
Waaya. Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta keliya.
$1000 weeye. Yaa 200 ee ugu horeysa, 300, 500 ee ugu horeysa yaa yaboohay oo wiilkaas ku caawinaya, insha Allah? Yaa yaboohay lacagta ugu horeysa? Yaa yaboohay?